Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa Garowe kaga qayb galay toddobaadka dhiraynta iyo ilaalinta deegaanka, sidoo warkan magaalada Garowe kaga soo diray waryahayaga Axmed Xuseen Sheekeeye.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu xuseeyey toddobaadka deegaanka Puntland oo ku aadan sanad walba 17-ka ilaa 22-ka Abriil ayaa maanta lagu qabtay xarunta hay-adda cilmi baarista Puntland ee PDRC, waxaana ka qayb galay wasiiro, xildhibaano, agaasimayaal hay-adaha wasaaradda deegaanka kala shaqeeya ilaalinta deegaanka, arday, shakhsiyaad u ololeeya ilaalinta deegaanka iyo howlwadeenada wasaaradda deegaanka ee dowladda Puntland. Wasiirka wasaaradda deegaanka Puntland Cali Cabdulaahi Warsame oo sharaxayay faa'iidada iyo waxtarka ay dhirtu leedahay ayaa sheegay in dhirtu ay ka mid tahay kheyraadka dabiiciga alla ugu deeqay dalkeena, muhiimad gaar ahna ay u leedahay noolaha.
Midda ku saabsan deegaanka in wax laga qabto oo la badbaadiyo oo geedka la beero, sida uu Sayid uu si fiican uga sii hadlay, waxa weeyaan waa waxaan ku darayaa anigu, dhirtu waa aasaaska nolosha. Dhir la'aan waa nolol la'aan. Dhirtu waa qurux. Dhirtu waxay hoy u yihiin noolaha kala duwan ee Ilaahay subxaana wa tacaala koonkan uu ku abuuray. Dhirtu waxay ka hortagtaa carra guurka sababaya deegaan la'aanta. Dhirtu waxay ka qayb qaadataa samaysanka roobka. Maanta abaaraha jiray ee saa la socotiin tahay kaydka ugu weyn ee noolaha cuntadiisa. Kaydka ugu ballaaran aynu haysanno waa dhir weeye. Isaga ayaynu ku nool nahay, ama si toosa aynu ugu noolaano, aynu ka guranno midhaha, ama se xoolaha aynu cunayno ha ku noolaadeen.
Cabdicasiis Aw Yuusuf oo ka mid a dadka ilaaliya deegaanka ah ayaa maruu ka hadlayay dhirta iyo waxtarka ay dadka iyo dunyada u leedahay wuxuu xusay in dhirta dadku ay abuurtaan ay u badan yihiin kuwa dalka dibaddiisa laga keeno, balse tan lagu baraarugsanayn ay tahay in dhirta sida dabiiciga uga baxda dalka la beeri karo ayna ka faa'iida iyo tayo badan yihiin kuwa dalka dibaddiisa laga keeno.
Anigu waxaan ka mid ahay dadka deegaanka ka shaqeeya gobolka Mudug, Gaalkacyo, Jariiban, dhulkaasoo dhan dadka dhirta ka shaqeeyaan ka mid ahay. Waxaan rabay in aan tilmaan ka dhigno, aan soo jeedin lahaa, dhirta aynu beerno waxay u badan tahay dhir abuur laynoo keenay u badan tahay. Abuurka dhirteenna dhulkeenna ka baxa ma aynu tijaabin. Hadda neersiyadoo dhan waa tagaa, dhulkoo dhan waa maraa. Dhirta dhulkeenna ku taal oo higlada leh, oo galoolka leh, oo maraaga leh, oo quraca leh, oo maygaagga leh, in aynu beerno oo ayaga ogaano horta cimiladeenna ilaa iyagaa awal ku yiile inay ka faa'iido badan yihiin kuwa aynu keenno. Arrintaa in la ogaado aad baanu jeclahay.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Cami ayaa ku dheeraaday ka hadalka mas-uuliyadda bulshada ka saaran ilaalinta deegaanka.
Laakiin ta meesha taallee muhiimkii waxay tahay ilaalinta deegaanka ma aha mid wasaaradda deegaanka u taalla ama xukuumadda dowladda u taalla. Waxay la tahay waa mas-uuliyad wadareed aynu wada leenahay, mas-uuliyad shakhsiya oo saaran. Waxaad la socotaan waxa lafdhabarka nolosheenna u ah ama dhaqaalaheenna u ah ama innaga inoo wanaagsan, sidii uu u sheegayeen Sayid iyo Wasiir Caliba, waxa weeye si scientificana waxbay u sheegeen waxa dhirtu ay qabanayso. Shakhsi ahaan waxay yacni qofka binu aadamka aad taraysa ama xoolaha taraysana waa laynoo sheegay. Waxaan leeyahay waa arrin run ahaantii masiibo qaran weeye, u baahan wax ka qabad.
Inkastoo sanad walba wasaaradda deegaanku ay qabato munaasabado iyo ololayaal wacyigelin oo ku saabsan faa'iidada dhirta iyo ilaalinta deegaanka, haddana weli waxaa socota jaridda dhirta iyo deegaamaynta, mana muuqato wax laga qabanayo marka laga yimaado munaasabado ay wasaaraddu qabato sanadkiiba mar. Axmed Sheekay, warbaahinta SBC, Garowe.